Horta taageerayaasheeda meel kastay joogaan aad baa u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aad baan idiin salaamayaa. Ummadda reer Somaliland aad baan ugu hambalyaynayaa, maasha Allah. Inta af Soomaaliga ku hadashana waxaan leeyahay cisiya sharaf ku noolaada.
Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh, magacaygu waa Aadan Ookiyaale. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij baryahanba laisla dhex marayey, kaasi oo ku saabsan in Maxamed Siciid BK ninka lagu magacaabo uu isaga baxay gebi ahaanba fanka. Saaxiibayaal, barnaamijkaas ayaa aad loogu wareejinayay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo YouTube. Barnaamijkaas dad kala duwan ayaa ka hadlay. Dadkaas waxaa ka mid ah nin lagu magacaabi jiray Axmed Biif, iminkana lagu magacaabo Axmed Khayr, oo fanka isaga baxay muddo dhowr sano ka hor ah. Bal saaxiibayaal, inta aanan barnaamijkaas toos u gudagelin, waxaan rabaa inaan waxyar idinka tuso Maxamed BK mar la wareysanayay oo uu ka hadlayay bal fanka iyo heesihiisa iyo qaabka uu bulshada maxaa la yirahdaa la jeclaa lahaa inay u dhageystaan ama u daawadaan. Saaxiibayaal, Maxamed BK waxaa la weydiiyey oo lagu yiri heesahaaga markii aan doonayno inaan bulshada la wadaagno oo aan soo gelino waxa ay leeyihiin copyright oo ma isticmaali karno, dad ayaa horey u isticmaalay kana xanibay dadka kale inay soo gashtaan. Bal arrintaas maxaad ka dhihi lahayd? Maxamed BK ayaa ku jawaabay sidan.
Horta heesahaygu ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, de anigu social media isuma fiicnini, YouTube kastoo la geliyo waa u fasaxan yihiin, maasha Allah.
Waay. Waay.
Cid kasta way isticmaali kartaa. Cid aanu contract ku wada galnay oo ay u xidhan yihiin ma jirto.
Saaxiibayaal, Maxamed Siciid BK qof walba oo inaga mid ah aad ayuu u garanayaa. Uma malaynayo inay jirto cid loo sharxayo ruuxa uu yahay Maxamed BK. Waxa uu ka heesaa xagga jacaylka, wadaniyadda iyo waxyaabo badan oo kala duwan. Runtii waana ruux leh cod aad u macaan. Waxaa laga yaabaa maanta haddii uu ka baxo fanka oo ay sax noqoto arrintan inuu codkiisa iyo akhyaarnimadiisaba kaga faa'iidaysan karo dhan kale. Bal saaxiibayaal, arrintan ah in Maxamed BK uu fanka ka baxay amaba ka baxayo dhowaan ayaa lagu shaaciyey baraha bulshada. Dadka soo shaaciyey amaba arrintaas soo baahiyeyna waxaa ka mid ah Axmed Khayr oo lagu magacaabi jiray Axmed Biif, oo bartiisa bulshada gaar ahaan Facebooka ku soo qoray sidan. Waxaa qoray Axmed Khayr x Axmed Biif. Walaalayaal, sawirkan waxaan galnay 4 sano ka hor anigoo ah Axmed Biif iyo saaxiibkay Maxamed BK, waqti uu gurigiisa igu marti qaaday. Laakiin maantay waxaan idiin hayaa wax war farxad leh oo ah anigoo ah Axmed Khayr iyo saaxiibkay Maxamed Mubaarak. Allahu akbar. Waxaan wada hadalnay saacado ka hor walaalkay, isxog waraysi dheer kadib waxaanu isla qaadanay inaan dacwada ka wada shaqayno insha Allah inta nolosha ka dhiman. Saaxiibkay Cabdihani iyo Maxamed Mubaarak iyo aniga insha Allah khayrka ayaan isku garabsan doonaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa qof walba oo samaha iyo khayrka jecel Arbacada inuu ku dhawaaqi doono inuu fanka Allah dartiis uga bixi doono insha Allah. Walaalayaal, noo soo duceeya dhammaanteen inuu Rabbi khaatumada nagu dilo insha Allah. Saaxiibayaal, waxaa qoraalkaas beejkiisa Facebook ee saxda ah kusoo qoray Axmed Khayr x Axmed Biif. Waxaan rajaynaynaa qof walba oo jeclaa oo taageersanaa Maxamed BK kuna jeclaa xumaantii uu ku jiray in maantana ay ku taageeri doonaan markii wanaagga dhankiisa uu kusoo biiro. Halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo insha Allah. Waxaana ka warsugi doonaa maalinta Arbacada ah oo ay naga xigaan maalmo qura haddii Ilaahay uu na gaarsiiyo. Waan idin salaamayaa saaxiibayaal.